Xasuusiyo xaggana wacdiga horaan baynu soo marray, waa zajrun maqruunun bitakhwiif, waa shayga in lagaa reebo laguna duubo lagu laro cabsiin iyo goodi. Waliqtisaadi fii, in la dhexdhexayso on lagu xadgudbin. Maalin walba wacdi joogta waa laga daali, maalin maalin, maalin khamiisa, jamco oo kale darsi hadda joogto oo dalabatulcilmi ku xidhan yihiin oo gooni waa gooni, laakiin wixii waana loogu talagalay iyo baraarujin waa in dadka loo ka looga dhigo, toogotoga looga dhigo, joogto aan laga dhigin oo lagu daalin, suu nabigu yeeli jiray alayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa ummadda oogu yeedho oo tawxiidka iyo diinta ah, bilxikmati ay bilkitaabi wasunna. Af Soomaali kaashi iyo adi darooriyankaadii waxay ila tahay iyo waxaan soo gaadhay, waxaan soo joogi jira ha taagnaanayne, kitaabka Rabbiga iyo axaadiista daldal baa nabiga lagu yidhi. Bilxikmat, alxikma waa maxay? Waa maa unzila min cindi illaah lafdan aw macnan. Si falsan ha ii dambeeyo. Xikmadu kow waxa ka ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikmaan rabaa. Xikmadu waa sharaxa kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida Nabi Maxamed wey. Bilxikmati, si falsan. Xikmana cinda alcarab waxaa la yidhahdaa waa ficlu maa yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Xikmadu xikma camaliya iyo xikma cilmiyay noqotaa. Alxikma alcamaliya waa alkhuluq alxasan. Alxikma alcilmiyana waa inaad shayga xaqa ogaato, si wanaagsanna aad u sheegto, xilligu munaasabkeena ku aadiso. Marka xikmadu cilmina way noqotaa, camalina way noqotaa. Alxikmana waa maxay? Marka sidiisuba waa ficlu lxasani wa tarku lqabiix. Marka lasoo gaabiyo, markaasay cilmi iyo camali u kala qaybsamaysaa. Shay wanaagsan waa inaad samayso, sida ugu fiicanna u samayso, xilligu munaasib ku yahana aad samayso. Shay walba xilligiisu hadduu ka hor dhaco, xumuu isku bedelaa ama qaab kalea loo arkaa. Waalmawcidati, iyo waano alxasana wanaagsan. Waanada markaad waddo ku dar wey takhwiif, tarhiib, targhiib ku dar, dadka Ilaahay jeclaysii, cadaabkiisa ku dir, ka fogee. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadku waa saddexdaas weeye. Ninkii loodhan jiray Raazi asagu wuxuu yidhi kitaab tafsiirkiisa markuu aayaddan fasirahayay, dadku waa saddex buu ihi. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, wuxuu yihi wa biladila alqatciya alyaqiiniya, alqiyaas alburhaani baa loo jeedaa buu ihi. Wاlmawcida alxasana waxaa loo jeedaa alqiyaas aliqnaaci, alkhitaab aliqnaaci alshicri, muxasinaadka isticmaal. Wajaadilhum bilatii axsan, taa wuxuu ihi waa doodii tooska ahayd ee qadcu lkhasmi wa ifxaamuhu baa loo jeedaa. Bacdigii falsafiga ama mandiqaha iyo kalaamiga bula aado shuqulku bal hawshaas. Ayib. وعن أبي وائل شقيق بن سلمة قال, wuxuu yihi saxaabi taabicigaas, kaana rasuul lah sal lay slam, cafwan, kaana ibn Mascuud, Cabdullah Mascuud wuxuu ahaa yudakirunaa kiina waaniye na wacdiye fii kulli khamiisin, maalin walbo khamiisa. Faqaala lahu rajulu, ninba wuxuu ku yidhi: yaa Aba Cabdiraxmaan, waa kunyadii iyo naanaysta Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi weeye, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annaka adugu dakartana inaad nawaaniso kulla yowmin, maalin kasta, maalin walba aad nawaaniso ood wax noo sheegto, waa khayr baad sheegaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahu yamnacunii, kolley aniga waxaa ii diidahaya min daalinka arrinkaa iga reebaya, annii anugu akrahu waxaan koonaya oo dhibsanayaa an umilakum inaan idin noojiyo, idin daaliyo, idin dhibsataan, intaan baashi badiyo oon joogteeyo inaad maaga dambe hamhaamsi bilowdaan iyo halaaqood bilowdaan iyo kacaafadhiisi iyo halguran aad bilowdaan baan diidaya. Haddaan ogahay inaydan dhibsanaynin ama aydan kohsanaynin, maalinkaasaan la istaagi lahaa. Wa innii atakhawalukum bilmawcida, waanada waa idiin moorgeynhayaa, moorgo baan idinka dhigaya, kalaytan waa toogaynaya, berri maanta, usbuucii hal maalin, laba maalin, idan khamiis, jamce. Wa innii anugu atakhawalukum bilmawcida, waanada waa idin toogaynaya, waa idin moorgeynaya, maalin dhaaf baa idinka dhigayaa. Xoolahaas uma yaran, marna waa la waray, marna waa la qadiyaa, kalaytan baa laga dhigayaa. Idan maalinta khamiista, usbuucii hal maalin, wiiggii laba maalmood, bishii hal fadhi. Kamaa kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi siduu u ahaa, yatakhawalunaa biha, Mid noo moorgeeya oo marmar nooga dhiga mawcidada, makhaafata baqiduu ka baqayo asa'aamati calayna, inaanu noognoon daallo wahsanno. Intaas idan Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam loo waxyoonayo, hadalkiisana aan laga daalaynin, ayaaban waanada iyo wacdiga joogta ka dhigi jirinoo marmarna waanin jiray. Sida nabigu u yeeli jiray un baan yeelayaa. Sidaasuu marka yidhi Cabdullahi Mascuud. Muttafaqun calayh. Idan waliqtisaadi fiihi wey, ummadda ha la waaniyo, khayrkaa loogu yeedho. Bayaan bacda almaqrib, bayaan bacda aduhr, bayaan bacda alfajr, bacda alcishaa oo joogto ah sax ma aha. Marmar baa la rabaa loo yar xiiso. Warwadaadka hadalka macaanaa shalay maanta mu noogu celiya ha la yidhaahdo. Baasha haddaad soo taagnaato, war wuxuu war badnaa bay ku leeyihiin, ayagii baa kugu kici, way dhibsanayaan. Baryahan hadda way ka sii dartay. Yatakhawalunaa macnaheedu ama yatacahaduna, wuuna faajofaajoon jiray, bimacnaa wuu naga warqabi jiray, xaaladana kulba qaymayn jiray. Xilligaan nashaad ka nahay aan isku nimaadno waa nawaanin jiray. Xilliguu arkay inaan xoogow yar daalanahay waa noo kaadin jiray. Nabigu wuu la kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni xaaladda mukhaatabiintaad qiimaynaysa. Fasdac bimaa tumar baa la yidhi, hala wado, ha la sii daayo, waa sax, laakiin dadku siyaasatu nnaas waxay u baahan tahay cilmi iyo caqli badan iyo qiimo badan bay u baahan tahay.